Taliska ciidanka booliska maamulka Somaliland oo war ka soo saaray dhacdo la xiriirta qoys u dhashay dalka Suuriya iyo Yemen oo jirdi loogu geystay magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in si deg deg ah tallaabo looga qaaday askartii falkaasi lagu eedeeyey, islamarkaana uu socdo baaritaan dheeraad ah. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu caddeeyey war lagu baahiyey baraha bulshada ee la xiriira nin u dhashay dalka Suuriya oo muuqaalo ku faafiyey baraha bulshada kana cabanayay qaabkii loo qabtay. Boolisku waxa ay xaqiijiyeen in ninkaasi maxkamadda Hargeysa ay usoo jartay waraaqad qabasho ah. Si kastaba hatee, taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin qaabka ay wax u dhaceen intii uu socday howlgalkaasi, waxa ayna sheegeen in si deg deg ah tallaabo looga qaaday askartii falkaas samaysay, islamarkaana uu socdo baaritaan lagu ogaanayo faahfaahinta dhacdada. Booliiska Somaliland ayaa ku adkeeyey in ay ka go-an tahay ilaalinta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaadiniinta iyo dhammaan deegaanada uu ka taliyo si waafaqsan dastuurka iyo xeerka u yaala.